Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaalisay tihiin, xaaladiin iigu warama. Sabaax alkheyr, sabaax anuur. Waa markale walaashin lasoo laabtay video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeediin, subaxnimo waaye, dibaa soo shiday, karley shaaxan soo saartay, shaaxaygaan karsaday. Waa subax aad iyo aad qurux badan. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furin, qalbi saafi. Alaabtan canjeerada ku dublaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Intaan dabka shidin ka hore canjeerada qastin, fahanteen? Canjeero subaxdii la iska Qasa, ani maba iswareeriyey. Bacdeen shaax inuu noo soo kara diyaar waaye. Canjeeradiinaan doonaynaa. Asxaabta noogu cusub, asxaabta hor nool joogtay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan, qalbi saafi. Maasha Allah, tabaarakallah. Subaxnimo waaye aad aad u qurux badan. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabna soo toosnay, soo shaqadeena hore ka bilaabnay, ma fahanteen? Subaxdii subax iyo shaqo waaye. Maasha Allah, Ilaah caafimaad hana siiyo. Oo maxay ahayto, adduunkan wax waaye, intaa caafimaad qabtida wax sameysan kartaa, markaa xanuunsan tahay wax ma sameyn kartid, soo maahan? Marka alxamdulilah, alihii caafimaadkana siiyey ama hadda iskale. Ugu dambeyn ilmihii hurdo kasoo kaceen, markay soo dhaqeen, soo cadeysteen baa waxaan dhahay kaale canjeerada intay kulushay jecel yihiin. Soo canjeerada iyadoo kulul leeba siiyaaba, saasa sokor iyo saliid intuu usoo mariyo, saliid macsaro aa siiyaa, ma fahanteen? Markay kulusha canjeerada aaday u qurux badan tahay, soo ilmahana way cuni karaan. Alxamdulilah, canjeero kuleel iyo shaax ay ka tuurteen, soo dugsigooda iska aaday. Canjeerada aada u badiy maanta, waa ku daha ku dheh. Ilmaha intay soo kaceen ee quraacdeen ay ka tageen ku dheh, ani canjeer duwale ku jira waa daala markaa dhahay. Alxamdulilah. Soo maadaama ilma yar ii joogaan, canjeer lama huraan waa inta ugu badanaa quraacda canjeera inaan sameeyaa jeclahay. Markaan hurdada wax yar aan ka daha oo kale wax kale sii sameystaa. Meeshaan waxaan ku haystaa kuloorin. Kuloorinka wax waaye ilaa 5 senti kasoo bixiyay. Markuu iga dhamaadna waan soo gataa, laba laba kumaba usoo gato, walaa 5 senti igu filan. Soo caaga ku shubtaa, waa iska kiskiseystaa, ma fahanteen? Markuu iga dhamaadna waa soo qabtaa. Meeshaan waxaan rabaa canjeero qoys, maadaama saakay la cuni, inaan dalac bilaash hadan markay dugsiga ka imaadaan ugu soo tuuro, maadaama soo hilib iyo waxaas noo oolin. Soo nyaanyaa noo taale, yaanyo, baradho, bocor iyo baamiya isku soo jajabiyey. Kadibna barbarooni yar iyo basal yar aan kusoo daray. Abaar yar dibka noo saarnaa doonaa, bacdeen dhulka iska dhigaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta isoo weydiisay malaay agtiina nus dollar waayaa la dhahaysee, maxaa ka jira? Soo waa run, malaayga xili ay nus dollar tahay jirto, ee xilina maxay tahay qaali tahay. Yacni waxaa ka wada kiiladii nus dollar, ma fahanteen? Hadda maalmahan dabeel dabeelaa kacay, soo wax waaye badda waa ogtihiin, markay dabeesha kacdo malaayga waa la waynaa, soo maahan? Kiiladii $2 kasoo gadanoonaa, yacni nus kiilo $1. Intaas macnaha hadda agteena qaali ka tahay, laakiin idinka waxaa dhihi doontiin raqiis waay, soo maahan? Meeshaan anoo fadhiya hal mar quraacana, waxaa la ii keenay cembo. Cembahaasaa ujeediin asxaabe, waxawaaye $1 laga soo bixiyey 40 xabo cembo shuushuumo. $1 weligaa ma kasoo gadatay? War haddaa kasoo bixiseen bal iisoo sheega. Aniga dhigaan ka maqli jira dee suuq maanta waxaa imaada gaar weyn oo cembooda hee 40 xabo, 50 xabo $1. Marka aniga gurigan dhexe fadhiyaa mogta, intaa ka caraa xijaab gashanaa, maxaa dhow waa iska dhaafi jiray. Alxamdulilah. Soo marka anoo ogeen oo guri iska joogo baa ilmaha laygu soo dhiibay cembahaas, $1 bixiyaa laidhahay, cembaa lagu soo gaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa aamini waayaan ku dheh, maadaama ay dadka soo gadan jireen. Aniga soo waxaa hore idinku dheh, intaan guriga ka baxaya shani ii noqon jirtay, waa iska dhaafi jir, walaa ka quusan jir. Markaa suuqa adeeg u doonto, toddoba xabo waxaan kasoo bixi jiray nus dollar, 14 xaba $1 kasoo bixi jiray. Soo maanta dee 40 xabo $1 leegu keenay, waaweyn iyo yar iskugu jiraan ku dheh. Waa dhaqan. Alxamdulilah, ani ilmahayga Ilaah noo daaweeyo. Cambaha shushumo wax dhiba inuu qabina aan rajeyna, insha Allah. Soo maxaa dhace, cambaha waaweynka ilmahayga markay cunaa calool ma jira, waxaasoo ku kiciyaan arkay ama qaraha. Soo marka waakaas cembaheyna waa cunay, waxay kala haran baastamira kusoo riday, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey. Bacdeen meeshaan waxaan ku furi doonaa juwaankan yar oo Muqdisho noogu imaaday from Muqdisho. Maadaama ganacsi aan bilaabno, waxa waaye isbuucii hal mar ama labada isbuuc hal mar waxaa dirsanaa alaabaa dirsanaa. Alaab meeshaan waa la gadaa baraawo. Waxyaabaha qaar oo inta la gado, yacni hadday xag iyo inta isku lacag yihiin, maba isdaaliyo baawur qarashkaas iyo xamaali iyo delivery maba iska maxay too bixiyo, ma fahanteen? Intaa ka adeegtaa waxyaabaha inta ka waayo ama waxyaabaha xagga raqiis camal aan ka arko.
Bisa xag ka dirsadaa. Soo habrar macaana ii joogta, habrartee isoo adeegta, Ilaah khayr ha siiye. Marmarka qaarkiisna online wax ku dirsadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Howsha wax waaye intay yar tahay Ilaaha noo barakeeyo. Alxamdulilah, Ilaaha badanaa wax yar, Ilaaha badanaa, ma fahanteen? Wax yaraa baraka ku jiraa leh, soo maahan? Alxamdulilah, maadaama aan guriga ku shaqaysanoono, anagoo banaan ku shaqaysan doono, insha Allah waa la arki doonaa. Wax yar anagoo haysan, wax badan anagoo haysan, insha Allah waa la arki doonaa. Soo idinkana waxaan rajeynaa videogan kaliya ii share gareeya, like ii saara, walaalihiin la wadaaga insha Allah. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, ma fahanteen? Mar walba waan soo dhaweynaa. Walaalaha hore noola joogan iyada sidoo kale kama marna. Waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Soo alaabtana waxaan rabaa, asxaabta qurux badan, inaan kala bixiyo dhar wiilala isoo adeegta habar. Dharka wiilalka waxaa ku jiro marka funaanooyin, shaarar, xataa macawisii ilmaha, yacni ilmo 10 jir ilaa wixii ka hoose isoo adeegtay. Macaamiisheeda in badan inta iga daawadaan. Waxaan leeyahay alaabtaasaan nii keena, soo dhawaada insha Allah. Waan soo dhaweynaa, gacmo furana, qalbi saafi. Waa beec jaban aan ku dhahay, isdaalin waa sheekadan, fahanteen? Shantaas dirac ay igu soo dartay, maadaama baati iyo gogoro meeshan ay buuxaan ee isku lacagna ay yihiin, bis way ila soo jeclaatay. Maadaama ay igu soo darto, waxaan yacni ay soo adeegeysay, waxay tiri shan dirac iyo shan gorgor isugu jiraan kugu soo daray, wax ma dhiwaayaan, ma fahanteen? Dirac iyo gorgor hablaha ku noolaan dhehe. Meeshan wax waaye baati haduu yaa dhul ma ku dhacayaan dhe, ma fahanteen? Aniba miiska baatiyaala iga dhamaan. Soo aniga daaqadahan soo gataa in badana. Daaqadaha markaa soo gato wax waaye qaar dadka qaar waxay u jarayaan ilmo, soo maahan? Dadka qaar wax waa 4 yaar darwi dhiman oo kale ayay jirtaan. Marka ani meeshan dirac dirac iyo waxaa soo gada lahaa, daaqadaha iska soo gataa, aan guri soo dhigtaa. Waa kaasaa macwiisi ilmaha ku jiro, surwaalo, funaanooyinkan kuwa balooniga ilmaha ku ciyaaraan waaye. Waxaana waxa waaye xaafjee waaye, dhar badan waaye, maasha Allah. Buumooyinka ciyaalka. Waxay tiri waxaan kuu soo adeegay, tiri, dhar wiilal 10 jir ilaa wixii ka hooseeya, buumooyinkoodii, macawisyadoodii, maxay to funaanooyinkoodii, shaararkoodii, maasha Allah. Waa kan alaabta alhalaan u furi doonaa. Habrarin meesha inay ka daawanaysaan rajeynaa. Waxaan leeyahay waa ku salaam habrartee macaan, aada ku jeclahay. Soo waxay iga saacidaan ku dheh, maadaama aan meel gobol joogo, yaa waxay iga saacidayso wallah wax weyn, wax weyn ii heesaa. Maadaama habaryarta ay tahay, ma jecel inaan dhigo, laakiinse iyadana maasha Allah tabaaraka Allah way ii dadaashaan, fahanteen? Qof waay arag waaye ee waxay dareysan tahay, maasha Allah, booska hooyo ee ii buuxisay. Ilaahay caafimaadkaasi meesha joogta iyada iyo owlaadeeda Ilaahay ku xafido, aamiin yaa rabbi. Soo marka asxaabteeda, waa kana alaabtaana la ii keenay. Soo videogan waxaan rajeynaa inaa ka boga doontiin oo video meel sar ii gaarsii doontiin. Waxaan leeyahay walaalahayga, meel sar ii gaarsiiya, ii share gareeya ganacsigan yar inuu Ilaahay ii barakeeyo. Asxaabteeda igu cusub dhammaantiin waxaan ilahay video share gareeya, walaalihiina kale insha Allah gaarsiiya si ay iyagana channelka noo soo booqdaan. Aad aad u mahadsantihiin. Bye bye.